Halkaa saldhiggii lagu xidhay Toqoshi, ninkii ilaalinayay, kuwa kalena waan dilaynaa, kuwayagana waan la baxaynaa waa ku yidhahaa. Ninkii ilaalinayey oo Ciisahayo ilmaadeerkooda hablaha ayaa iskaga tegey. Intuu dareeskiis ka dhigay ayuu xalay dhacdada wareerka ayuu jabhadda u tegey. Ha u tegey ninkii taliyaha saldhigga Saylac hayste Ciise oo loo soo. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta way taariikhdu tahay 16-kii bishii koowaad 2026. Waxaan ka hadlayaa xaaladda ka taagan magaalada Saylac. Shalay waxay ahayd, waxaan la wadaagay oon bulshada u sheegay inaa xaaladda ka taagan. Qodobkaan kala hadlayna waxay ahayd inay hablaha maxaabiista oo halkan lagu xidhxidhay xaaladdii ka dhacday Toqoshi loo gudbiyey. Toqoshiha loo gudbiyey, saldhigga Toqoshi loo gudbiyey oo nidhi bay ahayd, war awal rag baa la gudbin jire, laakiin maxaa keenayna labada raggaa fududaaye ragga la gudbiyey gabdhaha loo gudbiyey. Gabdhihii Toqoshi loo gudbiyey, taliyaha saldhiggan Saylac haystaa waxa weeyaan nin Ciise ah. Markii loo gudbiyey Toqoshi, nin askariyo hablahan Toqoshi sagaal hablood baa ka jiray beesha Ciise. Sagaalkii hablood bay waa kuwii TikTokyada ka hanjabayay dee. Sagaalkan hablood walaalahood baa ku jiray jabhaddan beesha Ciise halkan Toqoshi ag degan, oo waa kuwii ku hanjabayay lahaa waanu la soo baxayna anagu 4 saac gudahood baanu kula soo baxayna haddii dowladdu soo dayn weydo. Way sameeyeen, way ka dhabeeyeen tiyo. Ninkii halkaa saldhiggii lagu xidhay Toqoshi, ninkii ilaalinayay, kuwa kalena waan dilaynaa, kuwayagana waan la baxayna waa kuwii lahaa. Ninkii ilaalinayey oo Ciisahayo ilmaadeerkooda hablaha ayaa iskaga tegey. Intuu dareeskiis ka dhigay ayuu xalay dhacdada wareerka ayuu jabhadda u tegey. Ha u tegey ninkii taliyaha saldhigga Saylac hayste Ciise oo loo soo sheegay, wuu ka daba tegey, wuu tegey, muu soo qaban ama hadduu soo kari waayo xitaa warbixintii lamuu soo wadaagin dowladda. Uu kasoo noqdo, intuu kasoo noqdo hawshii halkiisa ka dhaafay ayuu saakana, waa filin laisla ogaaye, ayuu saakana wuxuu sameeyey raacay gaadhi xaabas ka raacay. Xaaladdaa taagan ee hawshaasi jirto dee ninka gaadhi xaabas ka raacay waa marin habaabintee. Ninkii baxsaday ee Ciise direyska dhigay ee xalay u tegey jabhaddu, saaka uu soo hagay jabhaddii, saldhiggii bay soo weerareen. Markay saldhiggii soo weerareen, isagaa soo hagay, saldhiggii bay soo weerareen. Waxay doonayeen inay kuwagana la baxaan, kuwa kalena laayaan. Dowladdu ciidanku markii ay isku dhaceen, laba ka mida waa la dilay jabhadoodaasoo way dhinteen. Midna waa laba ka mida waa la hayaa, midna waa dhaawac, midna uu dhintay. Iyadoo xaaladaasi taagan tahay ayuu ninkiina nin aan ogeyn iska dhigay oo uu xaabada markuu soo noqday xataa uu iska yimid oo intaas weli meesha Gadabuursi oo halduurkeegali way daba socdeen oo way sheegeen. Taliyahan qaybta Saylac haysta way u sheegeen, 10 jeer bay u sheegeen, wuu iska dhayarsaday, wuu iska marin habaabiyey. Saaka u dambeysay markaa meesha lasoo weerari doono way u sheegeen, iyagaa u sheegaybo kani waxba moogaba saldhigga taliyaha qaybtii iyagaa u sheegay oo ku yidhi odayaashii Gadabuursay meel joogay iyagaa u tago ku yidhi war xaaladdaa baa jirtee, hablaha iyagii amnigooga dee man difaacanaa dee anigu dowlad baan ku haleynayni. Xaaladii dhacday baa haddana intaa lasii qaaday. Markay xaaladdii meesha ka dhacday ayaa loo sii gudbiyey hablihii maxaabiistii, loo sii gudbiyey xuduudkii Jabuutiye, Looyacaddaa la geeyey. Looyacaddo ninka saldhigga Looyacadda haysta waa nin Ciisaade. Hablaha iyagii beelaha Gadabuursiimiga amnigoogii cidaanu kala xidhiidhno iyo meel ay ku sugan yihiin iyo xaaladii ku jiraan iyo xaaladaasaa ka taagan. In badan baanu afka ka dhowrnay oonu nidhi war dowladda, wasiirka arrimaha gudaha waxaanu sheegayaa Cabdalla Sandheere maalintii u dambeysay ee uu halkaa marayey ee uu lahaa labada beerood uu arrimaha u kala sheegayay, ugaanada ku fulinayay, wuxuu lahaa cidda dambe ee hawshaa la timaada ama hawl samaysa waa qarandumis. Bal nimanka gaari halkaa safara oo socday ku dhacay Indhabiraale, labadii gaarigii iyo labadii nin baa afduubtay ee ilaa imaga la maqanay inay dowladdu ka jawaabin. Guryo ay dad masaakiin leeyihiin ayay gubeen Caashacado oo ayna cidi ka jawaabin. Laba inan oo dhakhtarka Boorama imiga midkooma ku jiro lagu dabiibayo iyo isagiyo gaarigiisiiba halkaa ku qabsadeen Ceelgaalo, waxay dooneen ay sameeyeen, weli dowladna ka jawaabin. War markaa Cabdalla Sandheere iyo waxaan weydiinaya iyo xukuumaddanu ka tirsan yahay ayaa qarandumisa. Bal su-aasha isagaa kasoo jawaabi doona, cidda qarandumisa isagaa kasoo jawaabi doona. Ninka bara saabkii haysta halkan Saylacna, iyadoo ay xaaladaasi jirto oo ay xaaladaasi saaka Saylac ka taagan tahay, ayuu laba xamaalo is haystaan dhexdhexaadinaya kuleeyuu hawl xamaal is haysta u galaya. Ma tii u geli lahaaba xaaladaasaaba ka taaganba meesha halkay mara soo arkayaaye. Madaxweynuhu dadka uu soo magacaabayo halkan soo dirsanaya dadka noocaasa weeyaan. Taliyaha qaybtana isagu waa mid acuudu bilaba. Taliyaha qaybta halkani waa ninka taliyihii saldhigga haystay ee reer gaar ahaa ee ogyahay xaaladda uu samaynayo, ilaa imikana xaaladdaa ku jira anigu waxbaba ka warhaynba, waxba ka warqabinba. Marka anu waxaanu sheegayaa xukuumadda iyadaa kasoo jawaabi daa hawsha halkaa ka socota. Gadabuursina habloogii imiga meesha ay kala xidhiidhi karaan iyo say soo difaacan karaan ay soo saaran karaanba dee waa mid u madax banaanba. Dee hablaha xuduudkii loo yacdo loo sii gudbiyo, haddana maa Boorama loo gudbiyo, ma Hargeysa loo gudbiyo? Haddii saldhigyadan loogu ammaan waayo ay beel khaas beel looga baqayo, ma ina xuduudkoogii loo sii geeya? War anagoo haddeed wixii intaa ka dambeeya waxaan dul qaadan mayno niyo. Wixii intaa ka dambeeya Gadabuursi dul qaadan maayaan. Siday iyaguna u difaacanayaan way garanayaan, ay dal caruurtooda usoo badbaadsanayaan. Asalaamu calaykum.